War degdeg ah oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ay haatan ay ka shirayaan banaanbax ay berrito ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo gaargaar ah ayaa waxay ka soconayaan Hotel Jazeera magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena isla hoteelkaasi waxaa goordhow gaaray agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdullaahi Cusmaan Diyaano. Waxaa sidoo kale jira xubno kaloo guddi dhexdhexaadina oo iyagana ku sugan Hotel Jazeera magaalada Muqdisho. Waxaa markana loo kala dabqaadayaa xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona guddiga dhexdhexaadintu ay ku dadaalayaan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu dala wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey, abaabulka iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xilligan ka soconaya shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdullaahi Cusmaan Diyaano. Mid ka mid ah hoolalka ku yaala Hotel Jazeera ayay haatan ay ku shirayaan. Dhinaca kalena isla hool kale oo ku yaala isla hotelkaasi iyagana waxaa ku shiraya xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Waxay iyagu ay ka arrinsanayaan xaaladda markaasi banaanbax ay qorsheynayaan inay berrito ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, halka markaasi madaxda kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagana gaaray Hotel Jazeera ay doonayaan in mucaaradku ay markaasi ay ku qanciyaan in ay joojiyaan banaanbax ay markaasi abaabulayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo gaargaar ah ayayna dhinacyadu waxay markaasi ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, waana loo kala dabqaadayaa. Hotel Jazeera ayuuna sidoo kale uu ka soconaya kulamadan gaargaarka ah, inkastoo markaasi la doonayo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in laysku keeno oo si toos ah loo wada fariisiiyo si ay markaasi iyaga ay u wada hadlaan uguna wada heshiiyaan arrinta markaasi khilaafaadka uu ka taagan yahay iyo banaanbaxa markaasi ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagana doonaya inay banaanbaxani markaasi ay istaajiyaan. Xaaladdu waa mid cakiran, kulamadan waa kuwo aad u adag, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn halka ay markaasi ay ku dambeyn doonto, laakiin wadaxaajoojyada ayaana sidoo kale weli soconayo. Madaxweyne Shariif waxa uu ku dhegan yahay in uu banaanbaxani uu berrito uu qabanayo iyo xubnaha kale ee mucaaradka, halka markaasi Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdullaahi Cusmaan Diyaano ee iyagana ay markaasi ku hanwen yihiin in si degdeg ay u joojiyaan in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Awooddu waa mid adag, dooduna waa mid aad u badan, lamana oga lamana saadaalin karo sida uu markaasi uu xaalku noqonayo. Hase yeeshee dadaallo kala duwan ayaa soconaya oo xasradda magaalada Muqdisho ka taagan lagu joojin lahaa. Mucaaradka hamigooda ugu weyn waxay tahay inay banaanbaxani ay markaasi ay qabsadaan, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyagana ay markaasi ay doonayso inay joojiso banaanbaxani. Mucaaradka waxa u qorshaysan haddii dowladdu ay markaasi isku daydo si awoodda inay u joojiso banaanbaxani inay markaasi iyagana ay la soo bixi doonaan ciidamo ay markaasi ay diyaariyeen. Dhinaca kalena degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa iyana sidoo kale markaasi ka soconayo diyaarinta dadka markaasi ka qaybgalaya banaanbaxa magaalada Muqdisho. Qaarkood kaamamka ayaa laga diyaariyey oo lacaga ayaa loo sheegay, halka qaarka kalena markaasi yihiin kuwa iyaga laga barakiciyey guryaha ay deganaayeen. Waxaana sidoo kale dhammaantoodba ay markaasi mucaaradku ay isku darsanayaan in ay si toos ah ay awoodooda isugu geeyaan. Madaxweyne Shariifka isaga hanjabaado ayuu dirayaa. Dadka markaasi la kulmay qaarkood waxa ay sheegeen in uusan marnababa ogoleyn in banaanbaxani la joojiyo, waxaana sidoo kale ka go-an inuu si awoodda markaasi uu banaanbaxani uu ku qabto. Waxa uu sidoo kale uu ka caraysan yahay sida uu isagaba uu sheegay tallaabooyinka qaldan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay qaadayso. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse Muqdisho waxay markaasi wajahaysaa mid ka mid ah maalmihii iyo xaaladihii ugu adkaa, waxaana sidoo kale tallaabadan ay noqon doontaa tallaabo kaloo markaasi ka duwan maalmihii amniga ee markaasi shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay muddaba ay markaasi ay ku nooloonayeen. Laakiin haatan waxaa muuqanayso in hanjabaadda ka soo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda kale ee markaasi ka imaanaysa xubnaha mucaaradku ay yihiin kuwa markaasi ka duwan, sidoo kalena aanan la ogeyn xaaladdu siday markaasi had iyo jeer ay noqon karto.
Xaaladdu waa mid aad u adag, waxaanay sidoo kale ay tahay in mucaaradkuba ay xilligan ay markaasi diyaarsanayaan ciidamadii iyaga difaaci lahaa, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay dowladdu ay markaasi la dagaalamaan haddii ay isku daydo in ay banaanbaxan ay ka hortagto. Halka dowladda federaalka Soomaaliya laba ajando uu miisku u saaran yahay. Midka koowaad ayaana waxa uu yahay in uu horeyn wadahadal mucaaradka lala galo oo lagu qanciyo in ay banaanbaxan ay joojiyaan. Haddii markaasi ay joojin waayaan, dowladda qorshaheedu ugu weyn waxa uu yahay in ay markaasi si awoodda ay kaga hortagto banaanbaxan iyo sidoo kale in aanan lagu qabanin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amuuraha waa allow sahal, xaaladuna waa mid aada u adag, waxaana sidoo kale hanjabaaduhu ay yihiin kuwa markaasi iska soo dabadhacaya. Shirarku waa ay soconayaan oo Muqdisho ayay ka socdaan, waxaana sidoo kale la dareemayaa inay xaaladdu ay tahay sidii hore si ka duwan. Muqdisho waa jawi kale iyo sidoo kale marxalad kale oo markaasi dhiilo colaadeed laga dareemaya marka intooda ugu badan loo fiiriyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu toddobaadkii hore u jeediyey ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayey in uusan marnaba dooneynin waan waan in uu markaasi amniga magaalada Muqdisho uu cidda mucaaradka kuwa uu la galo, laakiin ujeedadiisa iyo hadafkiisaba ay tahay inuu si awoodda markaasi u galo arrinta magaalada Muqdisho iyo cid kastoo markaasi ka hortimaado. Waxaa muuqanayso in durbabo markaasi xaaladdu ay tahay mid ka duwan sidii hore. Hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale Shariifku saacado ka hor uu kasoo jawaabay, waxaana uu sheegay tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso inaysan ahayn kuwa markaasi loo dulqaadan karo, isagoona sheegay in tallaabooyin dheeraada oo aada u adag sidoo kalena ay markaasi ay qaadi doonaan. Muqdisho waa marxalad ka duwan maalmihii kale ee ay markaasi horey ugu jirtay, waxaana sidoo kale berrito ay markaasi noqon doontaa amaba ay go'aamin doontaa saddex midkood: kow, banaanbaxani inuu dhaco oo ay mucaaradka ay qabsadaan; labo, in ay dowladdu si awood ay markaasi ay kaga hortagto banaanbaxani; iyo qodobka saddexaad waa in banaanbaxani mar kale dib loo dhigo, maadaama markaasi xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Kulamada Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ee xilligan markaasi gaargaarka ah ee ka soconayo ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi yihiin kuwo si aad ahay dhinacyadu ay markaasi qolo weliba qolada kale ay u dooneyso in ay ajandaheeda ay markaasi u meel marsato. Madaxweyne Shariifka isaga waxa uu markaasi had iyo jeerba uu taagan yahay inuu markaasi banaanbaxani uu qabsado, uu ka dhigto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedadiisu waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala heshiisa arrimaha doorashooyinka, isagoona sidoo kale diidan in muddo kordhin ay dowladdu ay samaysato. Waa ujeedada markaasi ismuujinta ah banaanbaxa berrito markaasi uu u qabanayo madaxweyne Shariifka, waxaanay sidoo kale ka duwan tahay sidii hore, iyadoona hadafka iyo ujeedaduna uu yahay mid markaasi haatan laga dareemayaba in xaaladdu ay tahay mid siyaasadeed. Muqdisho iyo sidoo kale saacadaha soo aadan dhowr arrimoodba waa ay kasoo bixi doonaan, waxaana sidoo kale aan idinla wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee naga soo gaaro ee isha ku hay halkan.